Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Cosob TV. Duhurkan idin hayo waxaa ka mid ah midadkii dadkii lagu laayay Buulmareer oo lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Ehelka dadkii la gooracay oo dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen cadaalad. Shacab lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigeen shakhsi ajnabi ah oo ka barbar dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka dibadda Cosob duhurkan idin haysa waxaa ka mid ah madaxweyne Joe Biden oo laga helay coronavirus xilli uu wajahayo cadaadis hor leh. Intaasi waxa ahayn qodobadii warkiina, haatan kusoo dhawaada ayagoo intaasi kasii faahfaahsan. Aan ku bilaabay dadkii lagu gowracay Buulmareer ayaa la keenay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Warbixintan ayaan kaga diyaariyay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabaarada iga dambeysa waxaa saaran laba meyd oo laga keenay Buulmareer. Labadan meyd ayaa ka mid ahay dadkii shalay lagu gowracay Buulmareer oo falkaasi geysteen ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS. Ehelka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ay in badan soo laabatay dhacdooyinka dhibaatada loogu geysto shacabka ku dhaqan Buulmareer. Waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen in ay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka loo geysta dadka shacabka ah ee ku nool Buulmareer. Qaar ka mid ah ehelka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in cadaalad ay u heleen, haddii kalena ay meydadkan ay aasi doonin. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelka oo warbaahinta la hadlay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan cawasho ka nahay AMISOM. Waxaanu cabanaynaa dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, rag dhallinyaro ah oo beeraley ah, beerahooda tacbanaayo. Dil waa dhici jira, xabad laisku dhufto, lisi dilo waa arki jirnay, wax hadda bilaabanaya maaha. Laakiin rag dhallinyaro ah qaarkood aan guursanin in la gogooyo, seef loo qaato, la jarjaro, qaar la ceeji lagu dilo, horta yacni ayaan darro waaye. Dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa arrintaas raggan la laayay in cadaalad loo helo, cadaalad in loo helo. Mana duugeyno ilaa cadaalad loo helayo. Shacabka Soomaaliyeedna taas dhammaantood way wada qabaan.
Dadka dadaa ka mas-uul ah, xoolo ma ahan. Xoolaha hataa naftarkooda dadaa iska leh, duwaag ma ahan, duur ma joogaan. Qof beertaada tacbanayso, gurigeeda joogto, in lagu tago lagu dilo, si arxandarro lagu dilo, seef loo qaato, la qalo, la jarjaro, wax loo dulqaadan kara maahan. Meedadkaas baabuurkaas saaran waxaan u wadnaa fadanjeer, waxaan geynaynaa isbitaallada ay yaalaan fadanjeeryaalkaas ay sida la dhigo ilaa cadaalad ay ka helaanna ma duugeyno, mana duugi doono. Dowladda adduunka meel laga warqaban male. Waxaan jecelnaha warbaahinta inay codadkan si fiican u deeyaan, ay caalamka la socodsiiyaan, ay dowladda federaal ay gaarsiiyaan, ay gaarsiiyaan dowladda Koonfur Galbeed, maamulada gobolka Banaadir ka jiro, kuwa gobollada ka jiro. Sida Soomaaliya hadday saan raali iskugu tahay, Soomaaliya iyadaaba quus joogto. Haddii kale waxaan doonaynaa in cadaalad la helo, dadkii dhibkan geystay sharci laga saaro, meel laga saaro, lasoo qabto.
Sida warbixintana niisiyo hayona ninka warramo hay dadkii goobjoogyaal hayan ma ku sheekayayaan dheegahaytan ciidamada Uganda Buulomareer maybo ma arna ka tirsan qof intii la qobaday bacmadow madaga liingeli oo maybo ma arna isaga markiina qaski ka dhagi uu soo barlaajaya naftagu bahaasa, haddana beres maybo ma arna seefliinka dari. Intaasay cadaawtanimadaasay tameelaas la eg wali oo maybo ma arna shacabkii Soomaaliyeed galab sidii ma ojiini hangi walkuuma weli jawa sameeyay jareen walku faylana ma ku sugaana nabad ilaalin mahayna maybo marna nabad ku ilaaliyaal haayeen. Soomaaliya meel kastoo roogta colaadi iyo maybo marna bahdilka gudaha iska haytan maybo marna heldajiyo hel dhaafo elana mawjadaha uuna iska fiiriyaan walkuwiingaya marna naxaysadaan noo dhexeeyaan dadkan oo maybo marna dulmaga laha ka dhamaayana inta yaalangna oo farinjeerka ka wada dhaamaysanna cadaaladii oo Ilaahay alla ku suge, Ilaahay alla ku suge kusakow maybo waayo ma arna shacabweynaha Soomaaliyeed, dawladdiyo maamuladii oo dhammaan maybo marna shanta Soomaaliyeed meel kastoo roogta iyo maybo marna unku baahangna waana ku fadhiina ilaa jawaab ku helnoona hal qofna una diigu doonno maybo marna isaga mal araga doona.
Inta badan ciidanka ATMIS ayaa dhibaatooyin u geysta dadka shacabka, waxaana dowladda Soomaaliya in badan loogu celceliyey inay wax ka qabato dhibaatooyinka inta badan aan loo meeldayin ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed ciidanka ATMIS. Balse ilaa hadda wax waraa kama soo bixin dowladda Soomaaliya ka oo ku aadan dhibaatooyinka loo geystay dadka shacabka ah ee ku nool gudaha.
Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.
Markaan Gaalkacyo, dad shacab ah ayaa lagu laayay gudaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinno dheeraada oo laga helaya dad shacab ah oo xalay lagu geystay bartamaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kaasoo ay ka dambeeyeen maleeshiyaad hubeysan. Dilka oo ka dhacay wadada Suufi Xalwo ayaa waxaa loo geystay laba qof oo shacab ah, islamarkaana ahaayeen dhalinyaro ka mid ah dadka deegaanka. Ilowareedyo halkaasi ku sugan oo Cosob TV la hadleen ayaa waxay sheegeen in dhalinyaradaasi lagu dilay xaruntooda ganacsi ay ku sugnaayeen, kadibna rasaas lagu furay. Dadkii dilkaasi geystay ayaa durbaha goobta ka baxsadeen. Falkan ayaa la xiriira daliil salka ku haya aanooyin qabiil oo deegaanada maamulka Puntland iyo weliba Galmudug ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale goobta dilka ka dhacay ayaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo halkaasi ka sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayeen dadka dilka geystay, balse howlgalkaasi ayaa ku soo idlaaday natiijo la'aan. Saraakiisha amniga ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa ay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigan shakhsi ajnabi ah oo ka barbar dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Shakhsigan la sheegay inaa ka soo jeeda Oromada Itoobiya. Arrinta ka yaabisay ciidankani oo ninkani lagu arkay ayaa ah in korkiisa lagu arkay calaamada taatuuga oo gaalada dhaqan ahaan gaalada inta badan ay isticmaalaan caalamadaasi. Howlgalkan lagu soo qabtay ninkani ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo u dhashay Oromada ayaa lagu soo qabtay deegaanka Beryabaal oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dhulka oo goorsii hore gaaray deegaanka Beryabaal ayaa sheegay in halkaasi lagu jebiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay xilligani howlgallo culus ay ka wadaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Shakhsigan ay ciidanka soo bandhigeen ayaa la sheegay in korkiisa lagu arkay calaamada taatuuga, taasoo fajac ay ku reebtay saraakiisha ciidankaasi ay hogaaminaysay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxdiin oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadka shacabka ah ay xilligaani looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligaani gobollada dalka ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waa kana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno ama aan nimaado xarunta daryeelka ciidanka xoogga dalka ee ku jira difaaca ay ugu talagaleen haweenka Hooyo u Hiili Qaranka, oo ay ku jiraan xildhibaano, ay ku jiraan gobolka Banaadir, ururka haweenka Soomaaliyeed iyo xafiiska prime ministerka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad runtii aan ugu faraxsanahay dadaalkan faraha badan ee ay goor walba nala garab taagan yihiin gabdhaheennu, khaasatan ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka ee ku jira furmaha dagaalka, kaalmada joogtada ee ay siiyaan ama ay goor walba mataqaana ugu deeqaan ayaan leenahay. Marka ugu horeysa, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daryeelka iyo daba istaagga ciidankiina ku jira furmaha hore, khawaarijta kula jira dagaalka. Kaalmada aad u samaysaan waa midaad runtii aad ku mahadsantihiin, dalkiina iyo dadkiinana aad ugu hiiliseen, ciidankiina qalabka sidana sidoo kale aad mataqaana ku garab istaagteen. Waxaan leenahay dadaalka aad wadiin waa mid adduunyana aad ka heli doontaan abaal, aakhirana aad ka heli doontaan ajir. Idinma dirsan annagu, idinma adeejin, idinma dhihin noo sameeya, idinkuma garab istaagin. Garashadiinna iyo kartidiinna iyo karaankiinna ayaad qaadateen ood xoolihiinna iyo isku darsateen wixii aad mataqaanaa aad lahaydeen iyo xooggiina aad isku darsateen. Maanta waxay joogtaa in ciidanku Maanta dry food waxaa la yidhaahdo oo aad ogtihiin howlgalla marka lagu jiro aan raashin la karsan karin, kaalinta aad gasheen waxaa laga yaabaa inaadan idinku ogeyna, laakiin meesha ay noo joogto marka la fiiriyo waxay ka muhiimsan tahay cuntadaanu. Cuntada rasmiga ah ee la kariyo een siino ciidamada ayay ka muhiimsan tahay. Waxaan idinkaga mahad, Ilaahay mahad idinka siiyo, ajri xasanaad idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ama dhammaan guud ahaan haweenka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, idinkoo ku mahadsan halkiina ka sii wada, idinkoo ku mahadsan waxqabadkiina hadda halkan aan ka aragno. Waxaan leeyahay sidoo kale ganacsatada iyo xildhibaanada iyo dhammaan shaqaalaha dowladduna waxaan leenahay, haweenka walaalaha gabdhaheennu waxay ka shaqaynayaan waa wax dalka iyo dadka dan u ah. Waxaa laga yaabaa iyadoon ahayn laxajeclo aysan ahayn in haddana laga yaabo inay ilowsan yihiin ama aysan ku baraarugsanayn waxqabadka gabdhaheennu ee maanta ay ciidanka waxay u samaynayaan. Waxa weeye qof walba waxuu ka karo oo karaankiisa ah, oo golaha wasiirada dheh, xildhibaanada dheh, shaqaalaha dowladda, dhammaan ganacsatada, waxaan leenahay in garab lagu siiyo gabdhuhu shaqada ay ku jiraan. Waa shaqo runtii aad muhiim noogu ah, waa shaqo aan dhihi karno howlgallada maanta socda waxaan looga maarmin waaye, loogama maarmo. Waxaan leeyahay gabdhaheenna marka oo hadda xildhibaan Caasho Koos iyo ay igala joogaan, Nasaaro iyo Amiira iyo Aamina Keyf iyo Canab iyo dhammaan gabdhaha gobolka Banaadir oo guddoomiyaha haweenka gobolka degmada Xamarweyne ay qayb ka tahay, Faadumo Dheer oo meeshaan aan iyadana ka arko hadda. Waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Dadka ama mataqaanaa ama ganacsatada iyo sidaan hor ugu sheegana waxaan ugu baaqayaa inay gabdhaha garab istaagaan. Muhiimaddu ma aha gabdhaha, gabdhuhu shaqada ay noo hayaan waa shaqo muhiim noo ah, waa shaqo aan la'aantood aysan noo fududayn inaan waajibaadka keenna aan gudanno. Marka waxaan leenahay garab ha lagu siiyo. Aad ayaad nu mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaa warkaas aad kala socotaan waa Cosob TV. Markaan wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa laga helay xanuunka coronavirus xilli uu wajahayo cadaadis hor leh. Madaxweyne Joe Biden ayaa laga helay coronavirus mar uu Arbacadii u safaray magaalada Las Vegas oo gobolka Nevada ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa lagu arkay calaamadda coronavirus, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Xogayaha warfaafinta dalka Maraykanka ayaa sheegay in Joe Biden uu u duuli doono gurigiisa ku yaala gobolka Delaware, halkaasi oo ku geli doono karantiil. Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen Cosob TV waan eegintaan. Warka duhur waxaa idiin warmayay anigoo Cabdulla Yuusuf Cinte, dhanka kamera ayuu ii joogay. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeen duhurnimo. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmayno, imaan Allah.